Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u muujisay mowqifka adag ee kaga aadan wararka sheegaya in Israa'il ay qorsheynayso inay saldhig militari ka samaysato deegaan ka tirsan maamulka Somaliland, iyadoo ku adkaysatay in dhulka Soomaaliya aan loo adeegsan karin goob laga fuliyo howlgallo militari oo shisheeye ama loolan ka dhasha xiisadaha caalamiga. Hadalkan ayaa yimid kadib markii warbaahinta caalamiga ay daawacday ee Bloomberg iyo sidoo kaleeto idaacadda waddanka Sweden ee Ekot warbixinno tilmaamayo in Israa'il ay xiiseynayso inay saldhig militari ka samaysato meel u dhow magaalada Berbera oo ku taallo gobolka Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, oo Khamiistii warbaahinta Aljaziira waraysi siiyey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in dhulkeeda loo adeegsado arrimo sii hurin karaa xiisadda gobolka amaba keeni kara isku dhacyo quwada shisheeye. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda Geeska Afrika ay horay u ahayd mid xasaasi ah, sidaas darteedna aysan Soomaaliya doonaynin in lagu soo jiido loolan cusub oo militari oo caalami ah. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan u matasha dalka, heshiis amni iyo kuwa militari oo caalami ahna geli karta. Sida uu xusay, heshiis kasta oo ku saabsan saldhig militari oo shisheeye oo laga sameeyo gudaha Soomaaliya, haddii uu ka dhaco meelaan ogolaansho laga haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sal iyo sharci midna ma laha. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa iyagu muujiyey inay doonayaan inay ballaariyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo kuwa istaraatiijiyadeed ay la leeyihiin Israel. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahintani la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in Somaliland ay xiriir caalamiya la yeelan karto waddan kasta oo dunida. Waxa uuna sheegay in suuragalnimada saldhig military Israel ay yeelato aan weli si rasmi ah miiska loo saarin, balse ay tahay wax laga wada hadli karo. Wararka ku saabsan saldhigga suuragalka ah ee Israel ka sameeyay Somaliland ayaa soo baxay xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, dagaalkana uu sii xoogeysanayo, iyadoo Iiraan ay toddobaadkii labaad ay gelayaan iyo xiisadda u dhexayso Maraykanka iyo Israel oo dhinaca. Mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ee Hurmus ayaa si dadban u xirmay kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto maraakiibta qaarkood. Marinbiyoodkan ayaa ah mid muhiim u ah maadaama qiyaastii 20% shidaalka iyo gaaska dunida halkan ay maraan. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in deganaanshaha Badda Cas iyo sidoo kaleeto Gacanka Cadmeed ay muhiim u yihiin ganacsiga caalamiga iyo amniga gobolka. Waxa uuna xusay markaa xiisadaha caalamiga ahi ay kordhaan, dadka rayidka ahi ay noqdaan kuwo u nugul dhibaatooyinka. Waxa uu kusoo gebagabeeyey waraysigiisa digniin iyo in tallaabo kasta oo Soomaaliya gelin karta khatar amni ama ku riixi karta loolan juqraafiyadeed aysan dan u ahayn dalka iyo dadkaba, isagoo ku adkaystay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.